In nalaku mashquuliyo Etoobiya ayaa waxaa difaacay, haddii Ilaahay ku roon yahay, alla Etoobiya cayraa difaacay, alla Etoobiya Matabana laga eriyey. Taliyaha nabad sugidda qaranka oo Maxaas jooga Etoobiya waardiyeysa, Beledweyne Etoobiya joogta, Jubbooyinka Etoobiya jooga, guddoomiyaha baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed Axmed Madoobe Xudur Etoobiya joogta, Baydhabo waa loo heesaa, Garowe waa welcome, Hargeyso waa joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud Qadar wuxuu u joogaa Abiy Axmed inuu la heshiiyo. Balo fiirso, kaaga sii daran, niman cayra ayaa ka baxay ilaa Gurceel, markaasay waxay aadeen Laba Baar, markaasay ka baxeen, markaasay waxay aadeen Jigjiga, markaasay waxay u doonteen saxiix in Laba Baar ay ceel ka qotaan. Aad ayaan uga xumahay, aad ayaan uga xumahay cusubsiga tolkay iyo cadowga dhagaha naloo, cadowga dhagahiisa in naloo dhiibo. Jacaylka tiimka Xasan Sheekh Maxamuud saakay iibinayaan, alla Matabaan ayaa Etoobiya laga hor istaagay, geesiyaalka Soomaaliya. Fiiri, Soomaaliya xeelka oo weyn waxaa haysta ra-iisul wasaaraha Amxaara dhulkiisa haysata, guddoomiyaha baarlamaanka Amxaara dhulkiisa haysata, madaxweynaha iyo deegaankiisa ciidamo Afrikaana iyo Amxaara joogta. Waxaan rabaa inaan dhaho marka mid inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud Qadar wuxuu u joogaa haddii Ilaahay ku reey inuu Abiy Axmed la heshiiyo. Somaliland Etoobiya waa welcome, Garowe Etoobiya waa welcome. War walaalayaalow, cayrow, Cali Wajiis dowladda uu ku faanayo waa dowladdii aan ku dhagabeelnay. Wallaahi bilaahi tollaa, madaxayga shanqara ku jirta. Waxaan rabaa marka mid inaan idin dhaho, Etoobiya hadday Soomaaliya cadow u tahay, Soomaaliya ha ku heshiiso wax ay leedahay oo ay wada leedahay, laakiin hal arrin maalin kasta in dhaga dhur waa la ii dhiibo. Wiil Matabaan joogaa hor istaagay, alla guddoomiyaha Matabaan 25 jir waaye, alla Etoobiya la dagaalay, alla ragsana oo lagu qaldaayo, dadka lagu wareejinayo, dadka been loogu sheegayo. Fowsiyo Xaaji Aadan dembigii laga galay, iskandalkii laga galay in lagu qaldo. War waa diiday aniga, war keligay baan ahaaday waa diiday, war keligay baan ahaaday waa diiday, war yaan baleyle fahmina waa diiday. War waxaan rabaa hal tiimaa xayeysiinaya, waa brobagando. Alla cayr waa difaaceen, alla Amxaaray iska dhiciyeen, alla dalkan dad baa u kaca. Marka colaad kugu bilaabato, dadka saa samaynaya magaalooyinkooda Etoobiya laga taageersan yahay. Dadka saa samaynaya dowladda kuwa u taliyo dhama Etoobiya la joogta. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, Etoobiyan dal darisa oo dadkanagu qayb ka mida degan yihiin, oo hadda qayb ceyra ku maqan tahay Jigjiga, oo ay ka dooneen haddii Ilaahay korreeya ceelkii Laba Baar, oo ay u hoos fadhiyaan ninkii ogaadeenoo jooga Jigjiga. Walaalayaal, colaad Soomaaliya aysan Etoobiya u qabin oo Habargidir qaas ugu qabto lama arko, wax danoo noogu jiran lama arko. Walaalayaal, Etoobiya hadday cadow tahay, Soomaalidu keligeen markayna dilaysa waa nagu eeganayeen. Walaalayaal, warkaygu war in maanta la fahmayo aan u malaynaya maaha, inaan la fahmin iyo in la fahmo danka malihi, balse afkaan kala baxayaa. Nuxurka warkayguna wuxuu yahay in mar kasta cosabsiga dadkayga mar kasta in laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa mid inaan ku dhaho, wixii anfac dowladdu ay lahayd, wixii safaarad ay lahayd, degmada La Foolo aan joognay, wixii nolol aan ku haysanay magaalada Muqdisho, wixii haddii xuquuq Soomaaliyeed aan lahayn oo dhan aan meesha laga saaray. Waxaa la rabaa amxaar qallalan oo ooman in aniga haddii Ilaahay kure afka la ii geliyo, dhagahaas dhurwaaga inaan ku dheganaado ayay ka shaqaynayaan tiimka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, horta uma jeedo ugaas cayr iyo iliid cayr iyo haddii Ilaahay kureeya dhaqan cayr iyo dhalinyaro cayr oo fahmadla uma jeedo, balse hal midaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal. Walaalayaal, wax kasta oo Soomaaliya marka culays yimaado, aawo geesiyaalkii Siyaad Barre hadda ka hortagay gobollada dhexe, isagoo raba inuu kiciyo afarta Caroole Axmed iyo xaniyahay dhoocaarta, maanta Etoobiya aan iska dhicinno, aan galno, aan galno. Walaalayaal.
Ceeriinkaan ku heshii weynay, ceelkaan ku heshii weynay, calafkaan ku heshii weynay, cadaaladaan ku heshii weynay, colkaan ku heshii weynay. Cadow aniga qoorta ha ii gelinina. War qof kastoo cayra ama Habargidira mida raas saaka rabaa inaan dhaho, walaalayaal, annaka Habargidira dan guud miyaa nahay? Cayr ma dan guud baa? Dan qaasa ma lahan miya? Etoobiya waxaa igu dilaayey niman Ogaadeena, ra-iisul wasaaruhu waa Ogaadeen, dadkayga waa la xirxiray, si silacay ugu nool yihiin. Kama maarmo Etoobiya, darisaan la ahay. Xawaadle waa la heshiis, Soomaalida ay soo dhex marayaan waa la heshiis, Raxan Weyn waa la heshiis, Majeerteen waa la heshiis, Isaaq waa la heshiis, Godobiirse waa la heshiis, Ciise waa la heshiis, Ogaadeen ka jooga waa la heshiis. Maanigoo cayraa la dagaashan? Ilaaha idinku dhaarshay, ma taasaan qaadanaa? Ilaahaan idinku dhaarshay, ma taasaan qaadanaa? Ilaahaan idinku dhaarshay, ma waxaan qaadanaa in dhaga dhur waa naloo dhiibo? Ilaaha idinku dhaarshay, saaka danta noogu jirta in aan Etoobiya anna ku colaadino maxay tahay? War maxaasay joogtaa? Taliyaha nabad sugidda qarankaa jooga, jufadiisa uu heshiisiinaya, ayakaa ilaalinaya. Xasan markau tagay ilaaliyaan. Waay dowladda Soomaaliyeed, waay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed magaalada Xudura ow dego waay uga hadlilaya? Waay ninka laleeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya meesha uu ka yimi Amxaara uga talisaa? War walaalayaalow, war walaalayaalow, war walaalayaalow, war waxaan aan ka hadlaayo xilli dheer aan ka hadli jiray. War waxa aan ka hadlaayo xilli dheer ayaan keligay fahmi jiray, laakiin cid ila fahmaysa ma jirin. War waxaan rabaa mid inaan idiin sheego. War Etoobiya waa cadow soo maaha? Haa. Walaalayaal, Yuhuud soo cadow maaha? Haa. Falastiin maa laga dhiciyo? War walaalayaalow, fiiri waxyaabaha sida guud loo sheego iyo waxyaabaha qaaska iyo danta aan leenahay iyo Soomaaliya meeshaan uga jirno iyo meeshaan ka degannahay iyo saaka meeshaan marayno. Hal arrinaan rabaa walaalaha Habargeer Cayr inaan u sheego. Walaalaha Cayrow, Kismaayaan joognay maalinka Etoobiya nalaku diraayay. Kismaayaan joognay maalinka Etoobiya nalaku diraayay. Waxaan rabaa maantay inaan public mid idin kaga sheego: 1999-kii xildhibaankii Hawiye iyo Hiraab, Hiraab kolley wax jira mahasaan u maleeye, u fadhiyey kilinka waxau ahaa nin Habargeero Cayro ayaan la cayra, Xuseen Xaashi Salaad Aadan Tafey, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waxau iga soo wacay: Soomaaliya waxaa ku yaallay taarar tiro badan oo Etoobiyaanku lahaayeen, taar Bakaaro ku yaalla ayaan kala hadlay. Wuxuu ugu yidhi: "Jamaalow, waxaa loo baahan yahay dad cayra oo maxay rabaan? Tigreegii waxay nagu yidhaahdeen xuduudda Etoobiya qabiilaadka xuduudda ugu dheer dagaalka ma tihiin, ma waxaad la dagaashan tihiin dowladda Etoobiya oo madaxda ka nahay, mise dad waxaad tihiin darisa oon walaalo nahay? Maxaan samaynaa?" Wuxuu yidhi: "Dad ergaaha la soo diro si dadka deegaanka loo badbaadiyo." Waxaan mar labaad ku soo celinayaa oo weliba dadka Habargeer Cayr u sheegaya iyo Habargeerta degta soonaha Etoobiya, dhulkaas inaad ku degteen colaaddii dowladdii Siyaad Barre iyo Etoobiya ka dhexaysay. Colaad Etoobiya inaan qaadanno waxaa nooga faa'iidaysanaya dad tiro badan oo Soomaaliya, kuwaas oo aan bareeg noo qaban doonin. Ugaaskanagu uma fahmad badna sida gala dagaalka, sida boqorka Daarood, sida midka kale, sida kuwa kale uma fahmad badna. Ma lihin dhallinyaro diyaarsan. Walaalayaal, magaalada Matabaan musku dhiiq lama geeyo. 50 askari ayaa waxaa geeyey taliye ha sheegin. Nabad sugiddii lama geyn. Degmadii ugu horreysay degmada haddaa loo dhisay, 60-kii degmad noqotay afar. Walaalayaal, Soomaaliya haddii ay dagaal gelayso oy u dhan tahay, Shabaab ha la wada dagaasho. Walaalayaal, magaalada Matabaan iyadoo Maxaas lagu ari qasho oo Beledweyne Shabaab haystaan oo Jowhar Shabaab haystaan oo Muqdisho Shabaab haystaan oo Baydhabo Shabaab haystaan oo ilaa Kismaayo agteeda Shabaab haystaan, ayaa weerar ka soo bixi jiray ilaa Kismaayo, ilaa Bu'aale. Wuxuu soo mari jiray Beledweyne, wuxuu ku helbaqala jiray Maxaas, wuxuu ku helbaqala jiray Ceelbuur, Matabaan iyo Gurceel uu soo weerari jiray. Intaa Soomaaliya uu soo dhex marayay, Soomaalida intaa uu soo dhex marayay, waxaan rasaas ka heli jirnay dowladda Etoobiya.
Walaalayaal, aakhiro aboor layska jafi maayo. Adduunkaa la rabaa in la xisaabtamo, adduunkaa la rabaa in wax la ogaado. Walaalayaal, hal qolaa waxay iibinaysaa si ay u qalado tensionkii iyo buuqii iyo ceebtii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay inuu national iyo dhalashada ka saaro Fowsiyo Xaaji Aadan Xasan Sheekh Maxamuud. Alla, dad fiican baa jooga. Alla, dadku waa kala ragsan yihiin. Alla, reer Matabaan waa fiican yihiin. War walaalayaal, Etoobiya annaka nalama dagaalayso, Habargidira annaka Cayra nalama dagaalayso. Way soo tijaabinay, mana doonayno inay annaka nagu dhex milmaan, ma doonayno inay bunaabeed naga dhex samaystaan, ma doonayno inay kiniisad naga dhex samaystaan, laakiin ma doonayno inaan keligeen cadow u noqonno oo aan dagaalka keliya iyo dhimashada nola ku xayeysiiyo. Maahin gorilihii dagaalka loo soo saarayey, loogisidii maahin iyo dibidii laysku dirayey. Waxaan nahay bini aadan xisaabtamaya, xuquuqdii dowladnimo waayey. Waxaan nahay bini aadan gabdhahoodii saaka Muqdisho lagu xereeyo. Waxaan nahay bini aadan saaka minority ka noqday maxkamadihii oo Abgaal say rabaan ka yeelayaan. Walaalayaal, qolo walba nusqaan baa Ilaahay siiyey. Abgaal waxau Ilaahay fahamsiiyey inay annaka isha nagu hayaan, na cadowsadaan, col noo dhiibaan, balaayadna geliyaan, jeclaadaan qolo kastoon isdagaalayno. Habargidirna waxaa Ilaahay u dhiibay iyo weliba Cayr in haddii Ilaahay ku roon yahay aysan hoos u fiirin, ay national issue guud ay ka fikiraan, laakiin dan qaasi ay yeelo waayaan. Waxa Kismaayo iga keenay dan guud waaye, dan guud waaye. Islaamkaan difaacayaa, Soomaali baan difaacayaa, calankaan difaacayaa. Waxay i gaarsiisay in haddii Ilaahay ku roon yahay saakin Raxan weyn nin ah inta dilo Dable Ceydiid uu ku diganayo kuna baashaalayo. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Xudur, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed magaaladiisii Etoobiya waardiysa, maa ka hadlo? Taliyaha nabad sugidda qaranka magaaladiisa Amxaara waardiysa, maa ka hadlo? Beesha laleeyahay Puntland Etoobiya saaxiib ay leeyihiin, waana jecel yihiin. Somaliland waa jecel yihiin, Godobiirse waa jecel yahay, Ciise waa jecel yahay, Ogaadeen waa jecel yihiin. Aniga maa la dagaala? Aniga keliya oo qofka ugu baahida badan Etoobiya ah, aniga keliya oo saaka u baahan ceelka Lababaar in la eseexo, waxaan ka codsanayaa walaalaha Ogaadeen iyo Itoobiyaanka iyo Oromada walaalaheen ah inay ceelka Lababaar noo saxiixaan, in dadkanagu ay fahmaan sida dowladaha loola shaqaysto. 2024-ka ayaa eygii tababarka la sameynaya kale mara naloo ruxaya si aan u qanino. War walaalow, Abgaalo Amxaara la dagaalamaysid, oo Xawaadlow Amxaara la dagaalamaysid, oo Hawiyaha kaleo Amxaara la dagaalamaysid, oo Ogaadano Amxaara la dagaalamaysid, oo Majeertano Amxaara la dagaalamaysid, oo Isaaqow Amxaara la dagaalamaysid, Godobiirsihii Ciisow la dagaalamaysaan. Canfarta nimankaas Ciise dhibataynaysa maa laga gurmadoo laga hadlo? Gabar baa soo gashay reer Jigjiga, markaasi waxay leedahay: "Maxaa ku dhimanaysaan Ogaadenow? Maxaa ugu dhimanaysaan meeshaas? Maxaa ugu dhimanaysaan meeshaas?" Gabar baa hadlaysa, gabar doraad hadlayso Ciisahaan arkay, Orom Canfar bay la dagaashan tahay. Ha, annaka Soomaali baa nala ka yiraa, Maryan hebel baa la yiraa, annaka Oroma nama daba shaqadhinayn, nama daba shaqadhinayn. Kelmado cusub aan ka bartay. Soomaali baa nala yidhaha, annaka dhimashada waa naqaanaa, gobgobu dhashay waaye. Kuwa Canfarta kuwa la dagaalaya maad dhiiri gelisaan? War kuwa la baabiinaya maad dhiiri gelisaan? War Canfar waxaad Ciise waxaad u tari weyseen miyaad aniga ii taraysaan oo Cayra? War Cayrow, war tolow, war cosobsigiinna iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo dhallinyaradiina cusuboon historiga hayn. War walaalayaal, Etoobiya darisaan la nahay, waxbaa ka nooga yimaada, xuduud baan leenahay, dadkanagaa dega, dan badanaan ka leenahay oo aanan ka lahayn Soomaalida kale xataa. Waxaan rabaa inaan afka ku ballaariyo, publicna uga sheego dadka Soomaaliyeed iyo dadka Habargidira Etoobiya degan: walaalayaal, afkiina anaa ku hadlaya, Etoobiya la heshiiya. Dadka xuduudda degan ee gudaha Soomaaliya deganna waxaan rabaa inaan dhaho: keligiin keligiin waxaydnaan qaadi karin, magaalo kasta horumarina. Walaalayaal, hal midaan rabaa inaan idin sheego. Hal birgeyd oo Etoobiyaana ayaa lagu laayay Matabaan iyo Gurceel inta u dhexaysa xilligii 2007, 2008. Maalmo kadib 2000 oo wiil oo Al-Shabaaba ayaa Gurceel weeraray. Walaalayaal, farsamo Adduunka looga nool yahay waan garan weynay. Walaalayaal, ma jiro qolo jasiirad ku taalla. Waxaan u baahannahay Xasan Sheekh Maxamuudna inuu Abiy Axmed goobayo, Soomaaliya oo dhanna Etoobiya u kala dhuumanayso. In saakay si social media noola kugu tiro Etoobiya raggii raggaha alla, raggii fiicnaa, raggii iska dhicin jiray. War nama qabato, war ma qaadi karno, war nooma qaadanto. War yaa ciddaan iskale? War yaa ciddaan iskale? War yaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, guruubka yarka ee iibinaya warkaa meel kasta la taagan waa guruubka Xasan Sheekh Maxamuud. War dowladda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliska, laba horta Etoobiya ka soo jeedaa, labana Etoobiya dhulkooda haysata. Taliyaha nabad sugidda dhulkiisa Etoobiya joogta. Taliya nabad sugid maaha, ra-iisul wasaare maaha, guddoomiye baarlamaan maaha, guddoomiye maxkamadeed maaha. Victim aan ahay. Wax nolola iyo wax horumara oo dadkayga haystaan male. Kadibaa waxaa leeyahay alla fiicana, alla way iska dhiciyeen, alla col ila jecela. War walaalayaal, ilaa haddeertaan ayaa waxaa la masabitaa oo la eedeeyaa oo dhabarka laga saaraa Etoobiyaan ku tukanaynaa. Cayro, maxaa ka faa'iideen? Maxaa qabsateen? Maxaa yeeshay? Niman walaalahayo Habargedina ayaa igula kaftamay markii Amxaara Xamar soo gashay, si kaftana qosol qosola. Ma raba inaan sheego jufadooda. Cayr waa heeseen, maxay dhaheen? Erya, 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 Etoobiya erya say u lahaayeen. Ay subaxii dambe dheheen kulaha: war wataalaa habaa unaye, war wataalaa habaa unaye, ilaahow wax nala qabo. Waxaan gaarnay in okiyaalaha loo kala bedesho. Ciddee tahay adiga? Ma cayr baa tahay? Haa, yah, cayr ah. Okiyaalaha loo bedesho, qalin guduuda lagu qoro. Waxaan gaarnay in wiilal cayra ay soo dayso naag cayra oo niman Majeerteen u qabaan. Maxaana gaarsiiyey? Wallaahi baan Abgaal kuu soo gurmanayn, wallaahi baan Xawaadle kuu soo gurmanayn, wallaahi baan Mareexaan kuu soo gurmanayn. War inaadan ogacali, cadowgeennu waa Shabaab, aan iska dhicinno. Cadowgeenna kalena waa Xasan Sheekh Maxamuud, aan la xisaabtanno. Soomaalina waxaa naga dhexaysa garbootan ceel ee aan la xisaabtanno. Waa baaba'nay oo dhimannay. Kismaayaan joognay, xuduudda Etoobiya inaan saaka dhahno mar labaad Etoobiya cadowgeennaa ee naloo dhiibo, ee wax weyn u aragno, ee kuwa cayro cusub ay xayeysiiyaan. War waxaan waa loo soo joogay. War haddaad cayr tahay, ma waan jiirku ku damqanayn? Ma waadan ogeyn raggii Gurceel ka tegey ee Laba Baar maray ee maanta Jigjiga jooga, ayakoo doonaya ceelka Laba Baar inay soo saxiixdaan? Ma waadan unaxayn kuwa? Maxaa kaa galay habar Abgaalaho Muqdisho joogta? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Sidaa awgeed walaalayaal, ciil horta waxaa ugu daran tolkaa oon waxba kula fahmayn. Nin baa gebiyey cayra 100 sano ka hor, wuxuu yidhi: "Caku cayr haddaan dhehi lahaa ciidan kale ma hayo, caku cayr haddaan dhehi lahaa ciidan kale ma hayo, caynkay yihiin caawana kula calool maahay." Maxaan ku bedelanaynaa? Fiiri, 50 askari oo loogu daro booliska ilaa yihiin, nabad sugid iyo wax la siiyey ilaa yihiin, horumare kaloo dowladeeda ilaa yihiin. Maalin dhowd markuu tegay ninkii la dhihi jiray Guudlaawe, intii ka soo horjeeday ayaa caawa xayeysiinaysa Matabaan. Guudlaawe muxuu ka doonay? Muxuu Guudlaawe ka doonay? Dowladduu baabi'inaya, dowladduu dabargoynaya. War xisaabta dowladda iyo fahmadda, laa ilaaha illaa anta subxaanaka, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Ilaahow rabbiyow fahmadda ma jeerteen, ilaahow fahmadda ma jeerteen tolkaysi, ilaahow fahmadda ma jeerteen tolkaysi, ilaahow xisaabtanka iyo cadaawadda Abgaal ay noo qabaan tolkay geli, ilaahowna fahamsii waxa danteennu ku jirto adduunka. War waxa aakhira lagama hadlaayo, ajirna lagama doonanayo. Sidaa awgeed dariskanaga waa inaan kula dhaqanaa dhaqan wanaagsan. Ciidanka Beledweyne jooga oo jooga Maxaas oo markay Amxaara keligeed la dilaysa rasaastana siinayay, abaalay nagu leeyihiin adduunka haddii la xisaabtamayo. Dalka la yidhaha Ireland 100 sano ku dhowaad Ingiriiska oo dhibaataynaya oo abaaro ku dhacday oo macluulo ku dhacday ayaa waxaa u soo gurmaday dalka Turkiga. Ilaa hadda qofka Turkiga dalka Ireland wuxuu ka yahay qof sharfan oo garab leh. Etoobiya waa i dishay aniga, waa i baabi'isay. Yaa igu dilayay? Abgaalaa igu dilayay. Etoobiya waa i baabi'isay, yaa igu dilayay? Xawaadlaa la socday.
Etoobiya waa baabi'isay. Yaa igu dilayay? Hawiyaha uskagaa iyo Daaroodka Majeerteenka iyo Mareexaan iyo Iningumeed oo dhan baa la socday. Waxaa afhayeen u ahaa wasiirka warfaafinta Maareeye, waa igu diganayay. War walaalayaalow, Soomaalinimada way dhimatay, way dhimatay. Fawsiyay la dhimatay. Yaa nala qaldin, yaa social mediaha la qaldin. Gabar baa la yidhi Soomaali maahid, nationalkii laga saaray, isgoobaysoo leh tolbeelayayaan ahay, tolbeelayayaan ahay, tolbeelayayaan ahay, yaan ilmaha u dhalay, yaan u dhaxay, yaa i dhalay, yaan u dhashay. Fawziya leh. Markaasaad igu qaldaysaa. Etoobiya wiilal baa iska dhiciyey, alla wiilal baa raga, rag baa difaacday, rag baa jannadii galay. Aniga colka marka dhimashadeeda keliya iyo hooggayga iyo colaad inaan galo iyo inaan baaba'o keliya miyaa u sacyinaysaan? Yaa waayo qofka Soomaaliga oo Habargeerta jecel? Yaa waayo qofka Cayrka jecel? War qofku jecel male, war qofku jecel male. War ciddaan ma weyse oday lahayn? War ma weyse dhaqan lahayn? War ma weyse dhalinyaro lahayn? War ilma adeerayaalo, mid ogaada: Somaliland Etoobiya inay ka ganacsatay rabtaa, Puntland Etoobiya inay ka ganacsatay rabtaa, Imaaraadku Etoobiya inuu ka ganacsado rabaa, Jabuuti Etoobiya inay ka ganacsatay rabtaa, Baydhabo waa kuwii difaacayay Xudur. Aniga miyaa keligay colla ah? Anigu xaggee ku noolahay? Maxaa iga qadeeyey? Maxaa fahmadeedii sidaa ka dhigay? Tol helay oo tol helay. Nin baa hadda koor wuxuu yidhi, adinkuna wuxuu yidhi caynka hadday saas tahay baashii anna qolo kalaan biirin. Horta mid baan rabaa inaan dhaho, waktigaan iska leeyahay, dadka dhanba waktigay leeyihiin, bini aadamka dhanna waa dhimanayaan. Balse midaan rabaa inaan idin sheego, waxaan rabaa inaan idin sheego, adduunka dhibaatadii hore ku soo gaartay waa la qoraa, waxbaana laga bartaa. Adduunka walaalkaa wuxuu leeyahay iyo ninka aad xifaalta inka dhexeeya calafka wuxuu leeyahay waa lagu xisaabtamaa. War walaalayaalow, war walaalayaalow, war walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed cadaawad ay Etoobiya u qabaan lama arko. Dadka Soomaaliyeed marka Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, biyaha Niilkay u doodayeen, Masar waa cadoway lahaayeen. Markay Yeed la galay iyo dagaalkii meeshuu ka dhacay, Soomaalidu waa ogeedeen waxay Etoobiya u doodayeen. Somaliland Etoobiya waa laga jecel yahay, waa laga danaysaa, shaqay ka helay nolol. Ismaaciil Cumar Geel waxaan Etoobiya ahayn lama shaqaysto. Tigreega ninkii soo qabanaya Oromada u dhiibayo waay. Tigreegii aad ogeed, Ismaaciil Cumar Geele ninkii soo qabto Oromada u dhiibayo waay. Soomaalidu waa kuwii oona lafta wada qabanaysay, qabiil walba oo oona lafta dhiibaysay. Waana dhiibayaan Habargedir iyo Cayroy, waana dhiibayaan. War Cayro waana dhiibayaan. War dhibaatadanaday doonayaan. War markaan soo kabsanaba colayna gelinayaan. War aan xisaabtanno. Ilaahu ma la taliyey oo intaan sheegi kara ma sheegay, oo ceel haddii Ilaahay ku wax badan ma u iloobay, oo dadkayga la tali ma maagay, oo ma wallaahi baan aadan arkaynin qof Soomaaliya. Waryaa Xudur ninka jooga miyaa kuusoo gurmanaya? Waa guddoomiyaha baarlamaanka. Baydhaba Etoobiya maxay ka tahay? Heesayeeda kashada. Aniga yaa aniga Kismaayo ma Etoobiya iga soo Etoobiya Etoobiyaan la dagaashanahay, diinta Islaamkaan u dagaalamayna, maxaan ka faa'iiday? Muqdishaan kasii socdaa, Xasanaan keenay. Maalin kasta wuxuu goobayaa Somaliland iska dhaafay, aniga ila heshiiya, aniga ila heshiiya, aniga ciddeyda meeshay degto dekad ka dhista. War walaalayaalow, dadku waa dadaalayaan, way xisaabtamayaan, way ordayaan, way xasuusanayaan, waxbay garanayaan. Aniga col yaa layla jeclaanine. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisow, calafkaygii aawe? Aaw calafkaygii? Aaw calafkaygii? Calafkaygaad labalaqaysaa, canshuurtaydaad labalaqaysaa, safiiradaad meel kasta geysatay. Allah, si Fawziyo Xaaji Aadan loo qaldo mooshin caadiya la ishiraa. Wiil baa Matabaan ku hor istaagay, Etoobiya u celiyey, xaggow ka dhacay inta waaye. Alla, kelmaddii ahayd ciddooday dhex keenaan intay cadow u yeertaan. Aniga ciddayda dhexdeeda miyaa Etoobiya cadow ku noqotay? Xawaadle dhexdiisa maxay Etoobiya cadow ugu noqon weysay? Raxweyn dhexdiisa maxay cadow ugu noqon weysay? Hawiyaha kale dhexdooda maxay cadow ugu noqon weysay? Puntland iyo Somaliland maxay cadow ugu noqon weysay? Maxay Jabuuti cadow ugu noqon weysay?
Tolkay Cayrow, Canfar Ciise waxaan loo tarin lagu tari maye. War xisaabtama oo xeeladaysta oo danaysta, oo haddii Ilaahay ku roon yahay gob haddii lala dagaalana wax iska dhicisa.